Munaasabadan oo aheeday mid uu xildhibaannimadiisa ku shaacinayay Professor Ciise Axmed Nuur Jikaako ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madasha shaacintan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira suldaano, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madasha munaasabadan ayaa waxaa hadal ka jeediyey Suldaan Abiib oo Maxamuud Maxamed iyo sidoo kaleeto suldaanka guud ee beelaha Gadabursi ahna gudoomiyaha dalada dhaqanka Somaliland Suldaan Cabdigaheer Jaamac iyo sidoo kaleeto Seynab Amran Jaamac, kuwaas oo jeediye hadallo u badnaay bogaadeen.
Haddaanu nahay beesha musharaxiinta, waan soo dhoweynaynaa dhammaantood. Mid kastoo beesha Habar Cafaan waan soo dhaweynana, oday baan u wadaahay. Beesha Muusafiin waxay soo dhigeen musharax Ciise Axmed Nuur bay soo dhigeen. Samaroonoo markhaati ma ka tihiin? Ciise Axmed musharax kale ma lihin, waxay yidhahdeen Ciisaan soo musharax leenoo bay yidhaahdeen, hortiinayna ka caddeeyeen. Rag kaloo ka musharaxiina dee way jiraane mooyaan, iyagaa laakiin laga rabaa taas inay dhammaystiraan, iyagaa laga rabaa inay dhammaystiraan. Tan kale waxaa kaloon kuu sheegayaa nimanka la yidhaahdo.
Maanta waxaan leeyahay beeshay Habar Cafaanay, aqoonyahankiinii waa kaa, ama ninkaa qaada ama horteeda ku gowraca. Taasi waa taa. Mid la mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xildhibaanka kolley taariikhdaada waanu haynaa maanta inaysu ereygiidha kowka ah, kolley dadkuna waa hayaa.
Qofkii saxda ahaa dadka wuxuu qaban lahaa sidaadoo kale oo dalka wuxuu qaban lahaa sidaadoo kale marna lama dooran. Maanta haddii adiga lagu codeyn waayo, lagu dooran waayana, Allah u naxariista Habar Carfaan. Anuu been kuuma sheegayo. Arday badan baa jirta jaamacadooda soo dhammaysata, Camuud ka timi. Ardaydaas tiradoodu ma yarayn, waa lasoo lugooyey. Nimanka Habar Carfaan ee xildhibaanadaabaa soo lugooyey, yidhi shaqaan idin siinaynaa. Maalintii ay magaalada yimaadeenna xataa telefoon lagama qaban. Okay, ma la xisaabtanteen xildhibaan aad doorateen oo ma ku tiraadeen maxaad qabatay? Maxaad se ku keenaysaan kii shalay 4 sano jooga wax alaali wuxuu qabtay jirin in haddana maanta la doorto? Run in la isku sheegaa wanaagsan.
Gabagabada munaasabadan ayaa isna waxaa hadal jeediyey musharax xildhibaana Ciise Axmed Nuur Jikaako, kaas oo sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego markaa waxqabadku waa inuu qofku maaragtay danihiisa un aanu ka fikirin ama qoyskiisa un aanu ka fikirin, ee inuu ka fikiro ummadda, siiba dhallinyarada. Dhallinyarada waxaa noo ballana inaan wada shaqayno, ee inaana noqon haddii meeshaa xildhibaanka inaan noqon xildhibaan albaabkiisu xidhan yahay ama teleefonkiisu xidhan yahay. Teleefonkayga idinka xidhan maayo. Hadal dheer baa soo qortay, laakiin imika shucuurtii iyo dareenkii ma kama wada gaadhsiin karo. Markaa shucuurtayda aada u kacsan, dareenkayga aada u kacsan. Boorama waa la yaqaanaa waxqabadkaygii, dadku aad bay u yaqaanaan. Masalan drainageska, bulaacadaha, meelaha daadmareennada, wadooyinka waa la iiga dambeeyo, wadooyin laamiyaa kacay. Wixii ka dambeeyey dowladda hoose waxaa la shaqeynaya hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, halkaasoo iyadna xoogay waa aragnimo ballaaran aan kala kulnay siday wax ay u nidaamiyaan, siday wax u leexleexiyaan. Marka waxaa la rabaa ummaddu inay mashaariicdeeda iyadu doonato, iyadu samaysato. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya xubin bay ka tahay. Waxaan ku heshiinaynaa waxqabad iyo ummadda oo wax loo qabto, oo naftaada aan laga fikirin ee ummadda aad ka fikirto, siiba dhallinyarada mustaqbalka soo koraysa in aad iyo aad looga fikiro.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.